Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Mucjiso wada ruxday dhammaan caalamka oo sidoo kale sababtay in dhammaan dhakhaatiirtu ay qaataan diinta Islaamka. Waa mucjiso dhab ahaantii aad u weyn. Balse ka hor inta aanan gudagelin, aan ku wada sallinno nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale ha iloobina muuqaalka in aad like inoo wada saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiri geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in mucjisooyinku ay dhammaadeen, balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa weli soo diraa aayado aad u tiro badan, kuwaasoo wax kale oo lagu cabbiri kara aysan jirin ilaa in la yidhaahdo waa mucjiso mooyee. Sidoo kale waxyaabo aad u fara badan oo markii hore aan aaminsaneen in ay iska ahaayeen wax iska dabiici ah ama iska caadi ah, ayuu cilmigan xadiiska ah ama aqoontan casriga ah markii ay timid waxay xaqiijisay ama sugtay in ay yihiin waxyaabo mucjiso ah oo waafaqsan sidii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam u sheegay ka hor 1400 oo sano. Waxaa iska macruuf ah oo aynu wada ognahay in biyuhu aysan lahayn wax dhadhan ah iyo wax ur ah iyo weliba wax midab ah midna aysan lahayn. Balse ka waran haddii aan kuu sheego biyaha markii la eego walxahooda ama molekiyuuladooda waa ay isbeddelaan oo waxay sameeyaan qaabab iyo muuqaallo kala duwan oo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa dhici karta in ay sameeyaan taas cagsigeeda, taasoo ah in ay sameeyaan qaabab iyo muuqaallo aad u foolxun, iyadoo loo eegayo marba wixii aad biyaha ku tiraahdo. Aan ku su'aale, hadalkaas ma iga rumaysanaysaa adigu? Haa, aniguba markii hore sidaada oo kale ayaan ahaa. Markii ugu horraysay aad baan ula yaabay. Balse aan kuu soo gudbiyo tijaabadan ee sababtay in culimo aad u fara badan ay qaataan diinta Islaamka. Waxaa tijaabadan lagu sameeyey mid ka mid ah dowladaha reer galbeedka. Tijaabadan hadafkeeduna wuxuu ahaa in la diraaseeyo ama baaritaan lagu sameeyo ee biyaha walxahooda ama molekiyuuladooda. Kadibna waxay soo qaateen shakhsiyaad kala duwan. Kadibna waxay dhammaan ama qof walba oo shakhsiyaadkaas ka mid ah ama dadkaas ka mid ah u dhiibeen weel ay biyo ku jiraan. Biyahaasuna waxay ahaayeen kuwo laga keenay hal meel oo ma ahayn biyo laga kala keenay meelo kala duwan, ama waxay ahaayeen biyo hal meel laga soo shubay. Kadibna waxaa dadkii biyaha ama weelasha biyuhu ay ku jireen loo dhiibay ee ay ku yidhaahdeen, biyaha u sheega wax allaala waxaad doontaan, oo waxaad doontaan ku dhaha biyaha, oo qof walba weelkiisa ha ku yidhaahdo wuxuu doono. Kadibna mid iyaga ka mid ah ayaa wuxuu si hoose biyihii weelka ku jiray ugu sheegay ama ku yidhi, "I love you," ama anigu waan ku jeclahay. Mid kalaa ku yidhi, "Anigu waan ku necbahay." Mid kalaa ku yidhi, "Anigu gebi ahaanba waan ku necbahay." Kadibna waxay ka soo wada aruuriyeen weelashii. Baaritaanka kadibna waxaa la ogaaday in qofkii biyaha ku yidhi waan ku jeclahay, biyihii ku jiray weelkiisa in ay yeesheen ama ay lahaayeen molekiyuullo aad u qurux badan oo sidoo kalena leh tarkiib ama dhisme aad mooddo in ay yihiin sida dhaymanka oo kale. Sidoo kale qofkii biyaha ku yidhi erey xun ee biyihii ku jiray weelkiisa waxay yeesheen ama lahaayeen jusay-aad ama molekiyuullo ee muuqaalkoodu uu iska caadi yahay oo wax isbeddel ah aanan lahayn. Balse arrinta la yaabka leh ayaa waxay ahayd mid ka mid ah weelashii ama biyihii ku jiray mid ka mid ah weelashii dadka laga soo aruuriyey ayaa waxay noqdeen kuwo si aad ah u soo jiitay dhammaan dareenka culimadii baaritaanka samaynaysay. Biyihii weelkan ku jiray ayaa waxay yeesheen walxo ama malekiyulo muuqaaladoodu ay aad u qurux badan yihiin oo ay noqdeen kuwo si aad ah uga qurux badan dhammaan weelashii kale biyihii ku jiray. Kadibna waxaa muuqaalkooda si aad ah ula yaabay dhammaan culimadii baaritaanka samaynaysay. Kadibna waxay weydiiyeen, yuu ahaa qofkii weelkan iska lahaa? Kadibna mid ka mid ah dadkii tijaabada lagu samaynayay ayaa yidhi, aniga ayaa iska lahaa. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay ahayd in qofkaasi uu ahaa qof muslim ah. Markaas bay waxay weydiiyeen, maxaad ku samaysay biyaha ama maxaad ku tiraahda biyaha ama muxuu ahaa ereyga aad biyaha ku tiraahda markii aad wax u sheegaysay? Markaas buu wuxuu ku yidhi, waxaan ku idhi bismillaahi arraxmaani arraxiim. Balse ma aysan rumaysanin oo waxay damceen in ay mar kale tijaabada ku sameeyaan oo uu tijaabada ku sameeyo iyaga hortooda. Kadibna ninkii muslimka ahaa ayaa baxay oo soo weyse qaatay oo mar kale soo noqday si uu tijaabada mar kale hortooda ugu sameeyo. Balse arrinta ghariibka noqotay ayaa waxay ahayd in biyuhu ay yeesheen shakli ka sii qurux badan oo aad uga sii qurux badan intii hore. Waxaa ceeb oo idil ka nasahnaaday Allihii tahliisha ka dhigay daawo dadku ay isku daaweeyaan ama lagu daawoobo markii lagu akhriyo ruqyada sharciga ah. Subxaanaka Rabbii subxaanak, yaa Ilaahi maa acdamaka wamaa aqdarak. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya Qur'aanka kariimka ah yidhi: low anzalnaa haada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah watilka alamthaalu nadribuhaa linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatih. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam. Wasali allaahumma wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih, qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.